Aamiin, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga MMTV. Bal waxaa warbixin kooban naga siisaa xaalufkan iyo dhirtan maalmihii ugu dambeeyey ka socotay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Nugaal iyo Mudug. Bal warbixin kooban bal naga sii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa islaamayaa MMTV, waana idinka mahad celinayaa sidaad iila soo xiriirteen. Arrintan horta xaalufka ah dadku dhowaan bay ku baraarugeen, laakiin markii baaritaano badan la sameeyey waxaa la ogaaday inay ahaayeen qorshayaal soo jitamayay ilaa 2017-kii. Laakiin dadku hadda waxay ku baraarugeen markii ay arkeen dadkii oo ku qamaamaya baadiyaha oo jaraya dhir gaara, specific trees waxa loo oo ah bahquwaaxeedka dhirta loo yaqaan, ee ay kamid tahay qaroontu, ay kamid tahay kabaradu, ay kamid yihiin hadiga geedka madowga, hadi madowga loo yaqaan. Adigu waa bahquwaaxeedka dhirta, waa dhir badan. Marka aan kugu daray, marka dadku waxay arkeen iyagoo muuqaalo ka yimid degmada Dangorayo oo jawaano waaweyn oo kuwa huudheyda dalka lagu keeno ama bagaashka Dubay laga keeno ku jira oo la jarayo oo la rabo in ganacsi ahaan loo dhoofiyo. Kadib qabashadaas dadka Dangorayo ay soo qaqabatay, markii la xiray ee saldhigga la geeyey ee la arkay xildhibaano iyo wasiiro iyo dad madaxtooyada ka agdhow oo dadkii falkaas sameeyey u doodaya, ayay dadku baraarugeen oo arkeen arrintan inay tahay arrimo shisheeye oo dowlado waaweyn ku jiraan. Dowladduna haddii anagu runta ka leexamayne, dowladduna ay qayb ka tahay.
Marka dhirtan la qaadayo dhir nooceeya weye? Marka maxay tahay ujeedka u qaadayaan?
Geedka ugu badan horta oo hadda la dhoofinayay waa geedka la dhaho kabrarada oo bahquwaaxeedka ka badan. Xalay waxaanu baraha bulshada ku baahinay dadka iyaga arrintan u kacay, iyagoo machadyo waaweyn oo China leeyahay oo dhirta qaabilsan iyo shirkado waaweyn ay ku faanayaan dhirtan inay kasoo xadeen Soomaaliya, gaar ahaan degmada Ayl iyo qaybo ka tirsan gobolka Bakool. Markii aanu baarnay waxyaalaha loo isticmaalayo, waxaa ka mid ah in qaybi ay tahay research, mataqaanaa daawooyin loo isticmaalayo, qaybo loo isticmaalayo urka. Si guud haddaan kugu sheego, geedkan la dhaho kabraradu waxuu ka mid yahay geedaha adooraha uduga ah aadka u macaan bixiya. Ceesaanta daaqada iyo caanaheeda ayaa geedka ka dhama, lafteeda markaad kajiso ayay ka dhamaysaa. Waa geed noocaas ah. Waxyaalo badan baa loo isticmaalaa geed quwaaxeedka. Dee waxaa kamid ah waxaa laga samaystaa mataqaanaa colorinka, waxay reer baadiyo mataqaanaa ku sameeyaan asalka qaybtood. Waxay u isticmaalayaan laababka iyo shaybaarada iyo cilmibaarisyada ay sameynayaan. Waxay u isticmaalayaan cosmeticska, waxaa loo sameynayaa barafuunka, waxyaalaha loo sameynaya. Marka dee waa dhir qaali ah oo dalkaana uu Ilaahay hodan kaga dhigay, weliba deegaano gaar ah.
Aamino, waan kaa dhexgalay. Qaab nooceeya ayay deegaankii dadka ajaanibta ay sheegaysid ee u badan Chinaha iyo dadka kale ajaanibta, qaab nooceeya deegaankii uga qaadayaan dhirta noocaana aad sheegtay?
Horta niyahow, aan kuu sheegay, horta waxaa fiican horta dadkan Chineska, horta ummadda ina dhegaysanaysa ee codkeena daawo doonta ina dhegeysato. Horta Chineskan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, wuxuu kusoo bilaabmay si xoog ah. Horta markii ugu horreysay oo Chines Puntland yimaado waxay ahayd 2014, waxay tahay 2013 dhamaadkeedii, markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso la dhisayay, shirkadda la dhaho CEC Construction Company oo garoonkaas Boosaaso dhistay. Si guud waxaa rabaa dadka inaan ugu sheego, horta shirkadaha ganacsiga China adduunka oo dhan keliya ganacsi ma joogaan ee danaha dowladoodana waa fuliyaan. Si guud dalka China ay hay'ad sirdoon oo gooniya ma leh. Wasaaradda amniga iyo wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga dhaqaalaha ee dibadda la xidhiidha ayaa xoogaha iyo risaajiyada iyo waxyaalaha ay kasoo hayso dalal kale usoo kordhiysa. Horta Chineska marka xilligaas wayna ku bilaabmay 2013-kii dhammaadkeeda dhismihii garoonka Boosaaso. Waxaa ku xigay xilligii Cabdiweli inay dalka si xoogan usoo galeen oo uu heshiis la galay, ay dhaheen waxaan dhisaynaa wadada Ayl. Weliba magaalada la dhaho Qarxis xaflad lagu qabtay waxayba ka sheegeenba 2015, waxaan jeclaa 2016 baan jeclahay, in ay wadada ay dhisayaan, khayraadka dhulkoodana qaadanayaan. Dadku laakiin ma dareemin ereygaas, khayraadka dhulkooda qaadanayaan. Waana sababta hadda ay ugu badan tahay degmada Ayl meesha ugu badan ee dhirta laga qaaday. Horta saasay dadka ku yimaadeen. Marka qaabka loo qaado, waxaa loo qaadaa hadda maalinta markii Dangorayo lagu qabtay oo la xiray, waxaa la ogaaday.
In ay tahay shabakad nin ka yimi dalka Mozambique oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda UNICEF ayay sheegeen nimankii la qabtay. Ninkaa markii la xiray gurigiisii waxaa loogu tegey dhirtii oo la package gareeyey, katan waxa la katar oo la jarjaray, sidii mataqaanaa shayga marka la warshadeeyo kartoonka loo geliyo la jarjaray. Qaabka loo qaada marka waa laba shay. Mar waxaa lagu qaadaa, waxaa jira shirkado Chinese ah oo kalluumaysi ah oo diyaarada u yimaadaan waaweyn oo Ayl iyo Xaafuun iyo kalluun kasoo gataa. Diyaaradahaas markay imaanayaan ayaa containerskaasna mataqaanaa lagu daraa dhirtan ku jidho, oo dhirtan haddii la jarjaro iyo haddii kaleba waa dhir baxaysa, uma baahna xidid, waa baaquwaxeyd baa la dhahaa. Laanta un baa mudaysaa, kadibna mataqaanaa waa talaalamaya. Horta qaabka soo qaadaa. Qaabka labaadna loo qaado reer baadiyuhu inta badan soo sheegaana waa in diyaaradaha caadiga ay yimaadaan oo soo fadhiistaan oo qaadaan oo maraakiib badda joogta qaadaan. Marka dee dowladdiiba xilligii Cabdiweli degmada Ayl waxaa xarun ka dhigtay 2016, 2017 dhamaadkeedii, bilowgeedi baan jeclahay, maya, adugu bisha afraad 2017, shirkad Shiineys ah oo degmada Ayl timi oo xarun ka furatay oo warshad ay degmada Ayl siisay hay'adda FAO ayay kareysatay, waxayna gadan jirtay kaambaha. Nimanka Chineska waxay ahaayeen 14. Waxaa cad oo Ilaahay hortiisa aanu ku sheegayna, dadkii hadda aanu markaa xogta baarmina noo sheegeen inay gaari preferen ka gateen oo bajeera inay baadiyaha tageen oo dhir soo jeeranayeen. Nin ka mid ah dadka containerska rara markii ay dhulka tegayaan oo wiishka leh waxa uu ii sheegay xataa in ciid la qaaday oo wiishkii fooliifkii mataqaanaa wiishku uu go'ay markii uu mataqaanaa containerka mataqaanaa qaadi waayo. Marka hore wuxuu qaadayo container qaboojiyaala oo sida talaagada u samaysan oo ay ku jiraan kambe, laakiin markuu duusay container dhan ayuu qaadi waayay. Kadib markii containerkii uu furmay waxaa la ogaaday in xataa geedaha kale maadaama dalka la geynayo cimiladiisana isku cimilahayn in xataa ciidda uu ku baxayo xataa loo qaaday. Hadda qorshaha kan hadda socda waxaa lagu qabtay Jalam, waxaa lagu qabtay dhirta Dongorayo. Maantadana aan kula hadlayo 3da bisha shanaad 2020 degmada Buurtinle ayaa soo bandhigtay saacadda aan kula hadlayo dhir baha kuwaxeeda oo la qabtay. Marka waxa weeye wasaaradii deegaanka ayaana mashruuca wax ka og oo dadkana dadka leh dadkana been afka been uga sheegaysa, dhinaca kalena laysma siinayso la og. Mashruucan 2 milyan baa ku baxaysa. Shirkada performance sameeya iyo risaajada kale cilmiga ah ee sameeya ayaa mataqaanaa maalgelinaya. Madaxtooyadana waa ogtahay, qaraabada madaxweynaha xataa ayaa lagu xamalaya mashruucan inay qayb ka tahay.
Marka idinku markaad baarteen, sidee kusoo ogaateen dhirtan in la China la geeyey, in qaabka noocaas loo sameyn doono, in dawooyin laga sameyn doono? Marka sidee kusoo
Hadda walaalo, waxaa la yidhi ishaada ku macalin ah. Annagu bogayaga Facebooka iyo dhalinyarada kale hawshaa nala waday ayaaba xalay waad ogeyd inaanu soo bandhigno media dhan ilaa ay ka hadleen aqoonyahaankii Soomaaliyeed. Xataa gobolka Bakool ee Soomaaliya dhaca oo gobolada ugu khayraadka badan Soomaaliya, gobolka Bakool, gobolada food security Soomaaliya waxaa laga helo badarka ugu badan uu ka baxo iyo malabka dunida ugu qaalisan Bakool ayaanu xataa xalay aanu ku aragnay in geedaha kan qaybta labaad laga daadguriyey. Ma soo bandhignay ba bayjajkii ayba lahaayeen oo baraha bulshada waaba ogeyd. Marka anagu baaritaan baan sameynay, waxaan la kaashanay dhalinyaro China joogta. Adduunku maanta waa casri global waxaa la lahaa is village, waa tuula dunidu. Keliya waxaan search garaynay shirkadaha plantiska dhirta beeraha ama sameeya ama bacriminta sameeya, kuwa cosmetic sameeya.
Waaya, fariintaada ugu dambeysa oo aad la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed?
Intayda ugu dambeysa oo bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagay waxa waaye habka ugu fudud. Inagu dowlad ma lihin, dowladdeena wataas dadkii dhacaysa, dadkana beenta u sheegaysa. Habka ugu fudud oo aan dadka Soomaaliyeed la wadaagay waxa weeye reer kasta deegaankiisa inuu qaab qabiil u yeesho. Waynu lahaan jirno hadda deegaano badan baa hadda dhuxushii laga dabargoy, oo waxaa ka mid ah gobolka Highland oo ama ex-Sanaag oo hadda dhuxul lagama jiro. Waxaa tusaale hadda loogu geeyaa dad laga soo qaaday Kismaayo si ay u bartaan qaabka dadka Dhahar ay u diideen xalufinta, waana qaab qabiil baa looga hortegay. Marka waxaan sheegaa reer kasta iyo qof kasta oo dhegeysanaya inuu nabadoonkiisa waco, jikadiisa kii nabadoonkiisa guriga waco, reer baadiye iyo qoyskiisa qaraabadiisa ha waco, arrintaana uga digo sidaan looga hortago. Waayo waxaaba na dhacayaba dee waaba dowladda. Marka anagu dowlad aan leenahay wax ka qabta, anigu maba jiro, anigu sa afkayaba soo marin maayo dowladdu wax qabta, dowladdu iyadaaba aniga ay dhacaysa. Dowladdu dadka Chineska ah waxa weeye dowladdu ayraboorada dalka jira waxaa laga saaraya ayraboorro weeye, hawada waa la maamulaa. Dadka markii la xiray makhraantiyaal waxaa ka ah Ismada dhaqanka gobolka Nugaal oo ay soo gaadhay cabashada soo gaadhay ismada dadka Puntland in dadkaasi dad xildhibaanaha ay u doodayeen oo ay damiinanayeen.
Waa gartay.
Waa la xirxiri lahaa. Dowladdu waxay leedahay garsoor bay leedahay dowladii. Marka dowladda dadka sidana waxa weeye meeshaan xildhibaana ka jiray 66 xildhibaan oo la rabay inay fulinta la xisaabtamaan ayaa la leeyahay.